إنتاج الشبلي تقدم.
بسم الله، الحمد لله، والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه ومن والاه، أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Dhammaan dadka iyaga Soomaaliyeed ee muslimka meel kastoo joogtaan, waxaan rabaa inaan idinku tahniyadeeyo, idinku hambaliyeeyo munaasabadda Ciidulfitriga ee sanadkan Ilaahay Ramadaanka nabad noogu soo dhameeyey 2023 aan ku jirno ama 1444 hijriga ah. Ilahay waxaan ka baryaa subxaana wa tacaala acmaashii, soonkii, sadaqadii, qiyaamkii, qur-aankii la akhriyay inuu naga aqbalo. Soonka inoo dhammaadayna khayrkii iyo cibaadadii iyo wanaaggii aan samaynayna Ilaahay inagu sugo, inagu xifdiyo. Ummadda muslimiinta ahna Ilahi subxaana wa tacaala bil khayr qabta iyo hidaaye iyo hanuun iyo toosnaan, nabad iyo walaaltinimo Ilaahay uu siiyo. Waxaana dadka ku baraarujinaynaa axkaamtii laga rabay ee zakaatulfitrigii in la bixiyo, ciiddii iyo aadaabteedii in la ilaaliyo, farxadda ciidda iyo inaan laysku qasin in dembi iyo lagu ciido. Ciiddu cibaado weyn baan soo dhammaynay, cibaado kalena waan ku khatimaynaa oo marna sadaqa iyo zakaatulfitri ah, marna takbiir iyo salaad la tukanayo, la isugu imanayo, la ducaysanayo ah. Taa waxay kutusaysaa haddaan soomanayo, haddaan afurray, haddaan Ramadaan ku jirray, haddaan ka baxnay, haddaan ciidto aan faraxsanayo, haddii kaleba dadoon cibaadadu iyo Ilaahay raalligelintiisa iyo baryadiisa iyo ku-xidhnaantiisu ay lafdhabar noloshooda u tahay, bay intaasoo dhan ay astaan iyo tilmaan u tahay. Ilahay kuwii toosnaada Allah inaga dhigo, kuwii axkaamta iyo waajibaadka saaran gutana Allah inaga dhigo. Kulli caamin wa antum bikhayr, taqabal Allahu mina wakum saalix alacmaal. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.